War qoftaa dadka reerkeeda wanaajiyey, $350,000 bay qaadatay niyo.
Daara Cali xilligaa markii la gaaray.
Meeqo, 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 meeqo?
350,000, 300.
Iyo dahab iyo gaari.
Dollar ahaan ku fahmay.
Maya, gaarigu waa ku jira, gaarigu waa ku jira.
Dollar ahaan wax kuma fahmay, coins ahaan igu sheegay, dollar wax kuma fahmay.
Gaarigu waa ku jira $350,000 wey.
Coins ahaan wax igu sheeg, coins wax ku fahmay.
War coins ma aha, coins ma aha, life bay u
Cash, cash.
Dollar wax kuma fahmada aniga. Coins igu sheegay.
Ee life bay u qaadatay, dollar ahaan bay u qaadatay.
Ma coins Coins ka dhig lacagtaas, meeqa coins ay noqonay?
War coins ma aha.
Hadda Samiirowna kala dhex gal, anig dollar wax kuma fahmaan ku dhaa, coins ahaan igu sheeg.
Ninka wuxuu coins ahaan igu sheegay lacagtaas.
Coins waxay noqonaya 2 million. 2 million waxay noqonaysaa 5 million, I think.
Habeen kastaa la qaataa TikTok, wax weyn miya taas?
Ma 350,000 baa waxay noqonaysaa
Wax weyn iga dhigina hadda Samiir waa arka, wax weyn miya? Wax weyn ma?
5 million, laakiin wax weyn maa, laakiin
Halka milyan waa
I don't know.
lacagta 5 million waa ka badan
Halka milyan waa
15 million la qaadanaya meesha.
tahay.
No, no, no.
Lacagtaas 5 million waa ka badan tahay coins 300 oo kun.
Coins ka soo dhigtay, iisoo sheegay meeqa waa?
Ah, coins ka soo dhig, coins.
Laakiin Lucas, laakiin sheekaa ku haya bogsigaas
Walaashay dhegeyso.
Yaari TikTok sax.
oo lacagtaas dhan ma ku jirtee, bogsiga aad u yaraa abo. Marka dahabkii maan ku darowsaa iyo gaariga.
Abay horta Maya, faamilka marka laga tago dad baa gadaal ka yimi, ma garanaysaa, gabdha Hawiye ah iyo gabdho kale oo Majeerteena oo iyaguna waxa weye xildhibaana ah baa gadaal ka yimi, ma fahamtay? Gabadhii dambe oo Majeerteen keligeed baa 150,000 waday lacagta la furaayo, boorsada ku jirtay.
Okay. Maasha Allah.
20 milyan maaha niyo, milyanka waa 12,500 wey, maxayna ka khaldan? Halka milyan waa laba
Faaduma.
Ha ha ha, wala kii.
Aniga aniga qof wax soo bartaa lagu soo dadaalo, ma fahanti?
Coins waxay noqonaysaa
Sax.
Oo sidee?
Okay, da base ka saaran waxaan ka dareemay inaad qaadan hadalka lagu sheegay. Okay.
Maya, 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 ani waa daawanaya, ani waa daawanaya horta, maasha Allah.
Waxa live baa la daawanaya.
Micnihii weydii dantaa maa leedahay walaashay waa kuma socdaan.
Safiir Basekay ka soo baxaysa okayda Faatma ka dareemay inaysan qaadan. Okay.
Maya, bogsiga la dhiibaayay horta lacagaa ku jirta, maasha Allah. Laakiin lacag oo intaasoo lacag uma malaynayo, ma fahanta, laakiin maasha Allah.
Inaadan Faatma haddaa qaadan lahayd, Faatma, wixii lagu sheegay maxaa dhihi lahayd mataqaanaa? Waaw, waa dhihi lahayd. Laakiin okay.
Wow. May, waa fahmay, maasha Allah.
Waxaas waxaan yeeli karna maaha, waxaan yeeli karna maaha. Laakiin
Gaarina waa loo gaday.
Faaduma laakiin xaggee ka baxday? Faaduma xaggee ka baxday? Waa lagu waayey.
Waxay qaadatay.
Wallahi waa Samiiro waa joogale.
Ciwaankaaga weynaa maxaa ku dhacay?
Cinwaankii weynaa cinwaankii weynaa haa, hawadu ka baxay.
Ciwaankaaga hawadu ka baxay.
Mid kala soo deystay, hawadu ka baxay. Kana kii saddexaad waaye.
Hal mar Hal mar
You believe that? Waa kii saddexaad.
Yaa ku daba dhigtay marka adiga yaa ku daba dhigtay ciwaanadan hawada
Ya.
Hal mar Samiirow.
saaran? Ha.
Dadka markaa caawinaysa.
Saan noogula arkin. Fiiri, saan noogula arkin xasad nahay, gabadha waxay qaadatay Ilaahay u barakeeyo, annaga ka muxumin fahant.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Horena ha u socotaa, lama sheeg sheeg waxaasay qaadatay, waxaasay yeeshay lama dhaho. Ilaahay ha ku anfaco.
May, Allah u barakeeyo horta dadkeeda iyo asxaabtii kulli waa u tumeen wallahi. Maasha Allah, it was beautiful.
Wallahi faan iyo barraq wax ma taro, Ilaahay u barakeeyo waxay heshay inta sameeyeen bis.
Marka Samiirow, saasaa dhacday, ma fahantay? Waa cinwaanka saddexaad waaye.
Ah, okay, Okay, macaawinaad darteeda lagaga xiraa ciwaanada.
Haa, fiir, dadka markaa caawinaysa marmar ilmihii ay soo dhigayaan, mogtahay, ilmo qaawan, markaasaa isla markii waa lagaa tuuraa, ma fahantay? Hadda baana laga saaray.
Su'aashiisa waa qaldantahay, si toos anaa kugu weydiinaa.
Oo kuma soo laabaneen, baan baa lagaa saaray ciwaanka dhaba.
Baan, haa, baana laga saaray.
Wuxuu ka wadaa Fatma wuxuu ku hoosgelinaya qof ma isku ballaariyo ka wadaa.
May, ilmaha ilma yar yar, may, ilmo yar yar maaragtay
Samiir Bastro wuxuu ku hoosgelinaya.
Na walaalaagshay laakiin waa ey na walaagshay, laakiin haddii xataa lagu duceeyo ducada xataa uu kar la'daa miya?
Hadda brother haddaan
Sida kale magaalada joogtid, walaalaagshay, fiiri, magaalada joogtid magaalo barakaysan baa joogtahay, maxaa dhacay?
Samiirow. Maya, aniga qofteeda qalbiga igala joogta, adduunka meesha ugu fiican iskala joogna qalbiga waa fahad.
Maya, meel barakaysanna waa joogtaa, maxaa se waa fahmaysaa Soomaali waxaa ka hadlay.
Waxaa ka hadlaya beyt Allaha barakeysan, kacbada barakeysan, beyt Allah xaggaasaa barakeysan sax olol muud ha gelin soo bax.
Cabdisalaan, anaa ku soo qabtay, soo dhawow Cabdisalaanow, soo dhawow my brother.
Faaduma walaashay, see tahay? Maasha Allah, maasha Allah, xaaladda ka warrama?
Fiican walahi. Maasha Allah, fiican, see tahay?
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad aan ku fiicana, maasha Allah. Waa walaa waa wadnaa safaran baa waata aan kula bishaan aan bixir waa ilaahay yira faataxada igu daran yira daar cali soo waa wax soo qabo imaan cawada tiim sadaq ma soo qabta miyaas?
Daahir telefonka telefon ogolaa umalaynaa wallahi.
Telefoon oo galan yaa walaal agshay, maasha Allah, baasha wallahi si fiican aan noogu kala dhigtay oo aan kula xadiiskaas baan kaa qaadan qaaday.
Cabdisalaam Abuukar.
Yaa maasha
Sharafi karaam saaxiib, soo dhawow.
Faadumo, adoo America
Cabdisalaam, meeshan waa iska kaftana, laakiin dadka qaar qalbiga qaadanaya soo
Ololo, maxaa dhahdaa bowe?
Baasha af Ingiriis waxaa lagu dhahaa buugta 551.
Baasaboor ku xirano.
Haa.
Ma ku maqlo.
Si fiican.
Yaa khamsa waxda ay dhahaan carabigana, yaa talyaanigana waxay dhahaan cinque una. Marka baasha yaa
Sida saxda ah, wixii haystaa, wixii haystaa.
Haa, waa luqad badan tahay baasha.
Waxaan waa cilmi mafad.
Marka in adeerkay aad iyo aad aan ku salaama, maasha Allah.
Sharaf iyo karaama walaal.
Waxaan ku leeyahay Sheekh Daahir hadduu maqan yahay, waxaa waaye aan ku leeyahay insha Allah waa idin sii degaa, hoosa idin fadhiyaa.
Meeshaan haa.
Yaa guuleysta.
Anaa sharaafe, anaa sharaafe, niida kaaga duceynaya, ma fahanti? Iska deg adi, anaa ku duceynaya, ma fahanti?
Warka waa dhan bas.
Horuu ka kacaa.
Warka waa dhan yahay, waa dhan yahay, maasha Allah.
Faaduma, Faaduma, ma maqlaysaa?
Safar safar iska ahay. Muqdisho aan u socdaa, macnaha inuu garabkii ka dharbaaxaan rabay aan ku leeyahay sheekh, waxaa waaye suldaanka.
Wallaahi bilaa haddaaba safarka adaaba ducadaada kacaysaa, noo duceeyo.
Waa kuula hadlaynaa.
Daahirna faatixadiis way kacdaa.
Faaduma, waxaa
Daahir Calasow markii digirta cunayo waxaa ma maqlo, hadda digir buu cunayaay.
Waxaa dhacday Sabiira,
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, hoos hay, hoos aan idin degaa insha Allah.
Waxa dhacay baa idiin sheegayaa. Habeen dhoweyd anoo qol jooga bay gabar ii timi. Gabadhaas waa gabar Habar Gidira. Waxay igu tiri, "Luukaasoo walaal, barnaamij baan wada wallaahi." Waxay igu tiri, "Luukaasoo walaal, deg deg baa kuu rabaa, ma awoodaa inaad qolka ii xirtid, aad isoo wacdid?" Okay abaayo, waxaan ku yidhi, waxa bareefadka oo deg dega muxuu yahay? Waxay igu tiri, "Aboo, waa dhibanahay, caawinaad lacag ma rabo, maal ma rabo, qolka haddaad ii xirto aad isoo wacdo abaal baan kaaga hayaa." May, telefonkanaan kaa soo wacayaa baan ku idhi. Telefonkanaan ka wacay. Waxay igu tiri, "Luukaasoo, waxaa jira," bay igu tiri, "ilmaan dhalay oo berri subaxii layga qaadanayo 10-ka subaxnimo, Sweden bay joogtaa, maxaan qaban karaa?" baan ku idhi. Dee anigu abaayo marka waxay tiri, "Daahir Calasow iigu tag, waxaan rabaa inuu faatixada ii maro." Walaa gabadha codadkeeda waa hayaa. Waa soo baxay, Daahir baan u imi. Marka qolkii baan markiiba xiray, waaba naxayba dee, ilmo la qaadanayo Yurub waad iska garanaysaa. Daahir baan u imi, 2000 iyo xoogaa baana daawanaysay, faatixada loo maray gabadha 10-kii subaxnimo oo lala balansanaya in ilmaha laga qaato. Gaaladii waa u timi, ilmihiina kamaysa qaadan. Wallahi codadka hadda waa daari karaa ayadoo waxa weeye ducaynaysa.
Wow, maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhaasi Faadumay waxay ii soo dirtay, mataqaanaa, waxay ii soo dirtay ugu yaraan 500 oo codoy oonaysa gabadhaas yani ay leedahay waxa weeye ducadaad ii soo marteen, faatixadaad ii soo marteen, maxkamaddii.